Waayo markuu barafta, xilliyada barafta Finland saaid ay noqotaa, Yurubta tala ayadaa ta daran. Sidaa maqlay, xan ku maqlay, saaid waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye, fartay abaaye, sidaan macquul maahane, wax ii sheegno abaaye. Waxmaa jira dee, bareefadaa umaleyna nolol oo bareefadaa ku jirtaa, jawi bareefad eh. Public ahayn maahano.
Aniga waa ogtahay maahano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib, yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil been kuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta, hal su-aal ma weydiiyaa? Farta, ani martaa siintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xiliyada qabowga ama taligay martaa ahaa, waxbaa dareemi jira, madarad? Yacni wax dareen martaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay, dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiiyaa rabaa, qof naxariis isiiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila tala, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato, ubax oo jeceela ii teeno, faraanta ii teeno, maaragtay hadiye hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulta, fasaxyada iskuulta, maaragta martaan shaqeynayno oo gurigiista joogo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teenteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegeynaa, jawiyaa soo qaadanaa i dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragtay qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda i deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin ii teeno, farxad isiiyo. Qof saasaa rabaa, aan rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Style jini waay, walla style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso ku soco, laakiin dhib ma lahane.
Wallahi abaaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness.
Midda tale abaayo.
Waa rabaa aniga.
Ya?
Saas camalaa rabaa ani bukow dheh.
Midda tale abaayo, dadkan dad hadal baa tajaal bixinayaa. Dad badanoo waxaa artayay dhahaayo, istaahile wiilkan aad buursatay, markasta martaa isla joogtiin, maxaa afta ula aadaa, maxaa maantana macle u siisaa? Waa idinta jawaabayaa oo wiilkii wuu dhibsadaaba ay dhahdeen. Waa idinta jawaabayaa. Horta Soomaaliyey, aniga tibar yacni waxaan mar walba mac ula aadayo oo mar walba aan jidka hadaa marayno, haddaa live ku jirno, haddaa video duubeyno, macda le ula aado oo laabta le u diriyay, waxaa waaye yacni qof stress haaya ahaa, in badan baataan ku jiray, cidlaba in badan ahaa. Maadaama in badan cidlo ahaa oo nolosheeda martaan siintalta ahay iyo martaan lamaanaha leeyahay ee badneed intaan cidlada ahaayo siintalta ahaa, maadaama nolosheeda siintalnimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo, jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, nintayga ama wiilta aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta tubasha oo sariirta jiifta inaan ninta isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanta ii teeno, waxyaala aanan filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol i dhaho, oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda, waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuq oo kale iyo magaalada ii wado, i raaco, laabta i tashto.
Maaragtay, israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha quruxda badana tagno, waqti lasoo qaato. Qoftaas hata jeclaa, laabtii igeliyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, hadiye waxay muhiimaan. Qofku wax qaali inuu kuu keeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu keeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, oo waxyaalo yaryar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis ista ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar, adiga shukulaato yar qurux badan oo qoftaadi kuusoo niyeystay ku siinoobo. Farxadda intaasaa farxadda ku farxad geli karto. Ku dhaho dhoola caday, qosol qosol, mar walba faraxsanaa uu ku dhaho. Bismillah, yaa istaheli karo? Oh my God, wallaahi bilah, farxad qof saasaa jeclaani.
Nin intaas le loo guursadaa istaahil. Ninaa intaas kuu sameynayna, maxaa dameer maa guri kusoo xareysataa wah?
Haa.
Dee qofka bini'aadamka waa inaad naxariis ka heshid.
Keliya sariirta nin la aadayo intaas Muhiimadu sariirta intaa la diyaarin waa inuu intaasoo romantic ah ka helaan.
Yes, that you are.
Sariir le in la isla aado muhiim.
Wallahi waa sax.
Farxaddu sariir bes ma taalo, no.
Of course, ma dadkan iyo sariir iyo kala bod lee yaqaan.
Ninka waxaa la rabaa inuu saaxiib kuu noqdo, inuu suuqa kula aado, inuuna taa faanin, waqtiyada uu fasaxa yahay inuu magaalada kula aado, markuuna shaqo lahayn, uu iskuul lahayn, oo shaqana lahayn, uu fasax yahay, waa inuu suuqa kula aadaa. Waa inuu ku dhahaa: "Soo bax, guriga naga teen, magaalada aadaynaa, kafaayaa soo wada cabaynaa, tobashiinaa soo cabaynaa, shaaxa soo cabaynaa, banaantaa aadaynaa, maqaayadaa aadaynaa, meelaha badda oo biyaha oo bulshada u badantahay aasanaynaa, meelaha ma aragtay suuqa oo laamiyada ayaa aadaynaa, jawi jalaataa soo cunaynaa, shukulaataa soo cunaynaa," inuu ku dhaho, farxad bu siiyo. Marmarta qaar waxyaalo surprise oo suuqa soo bax ku dhaho, meelaas ku raacayna, kadibna suuqa ku geeyo, suuqa dharta, surprise, indhaha taa xiro, indhaha maaragtay koofi wax taa saaro, walax indhaha xataa marada tarxadda xiranta kaaga xiro, ku dhaho soo bax, suuqa dharta ku tiriye, surprise, indhahi talaqaad ku dhaho, adiga maaragtay toob yar iyo fanaanad yar iyo koofiyad yar oo kula jeclaada iyo tarxad yar iyo waxaas, haye, barafuun yar iyo haye, waxaana kula jeclaada ku dhaho. Oh my God, wallahi farxad adi dhan waa dhoola cadeynaya. Hadaa murugsanayd xataa, stress hadduu ku haysta xataa, qosol waa qoslaysaa. Bismillah, maqaayadaha ku tegey, wax kula soo cuno, kula sheekaysto, ku shumiyo, caawo dhan maanta dhan isla soo socotiin, farxad waaye, fahamte?
Yiri,
Sariirta bas muhiim ma ahan.
Istaahil, sheeka ku hayaano. Hadda next time goormaa kulmaysi?
Weliba kuu sheekeeyo, weliba feri markuu kula soo socdo lama rabo inuu aamuso ninta, lama rabo adile inuu wartaasu adile u dadalantid, lama rabo aa ku nafsitid, lama rabo ase xataa kuu sheekeeyo qisadihiisi, noloshiisii hataa la sheekeeyo. Hadda toor anaa yaraa waxaa soo maray, meeshaasaa ta dhacay, meeshaasaa ta booda hadduu yidhaaho, aa qosashid, adiga waa qosle. Qisadaha marta taa sheekeeyo, qosol hataa taa qosashiye ninta. Mar waxyaalo oo maaragtay kuso taa dhigaayo, maaragtay emotional waxyaalo taa dhigaayo, marmarta qaar hataaga sheekeeyo oo qisado eh. Marmarta qaar waxyaalo aan la qosashid hataaga sheekeeyo, intuu kula socdo hataa qoslisiiya ninta, farxad. Marmarta qaar, bismillah, war nin saasaa la rabaa niyo oo saas saaxiib kuula eh. Xataa nintaasoo kale sirtiisa, sirtaada tama qarsanaysid, adaxtaa waa u sheegane. Laakiin hadduu ninta dee isyuyuubayo, adile inaa la hadasho uu rabo, waxyaala u sheegato, asaga inta badan intuu kula joogo uu shib yahay, tiliya dantuu taa leeyahay ee tahay sararta inuu kula aado, arrintiisa taasoo fusho, ooliyadiisa kuu badashto, kadibna uu shib aamusnaantiisa ay badan tahay intaa isla joogtiin oo aanan kuu sheekeynin, taa qoslinin. Sida laba qof oo nintaada ama lamaanahaada waxaa la rabaa sidii laba qof oo saaxiibe inaa u sheekaysatiin, sidii laba qof oo saaxiibe eh sirta isku sheegatiin, isla qoqosashiin, dadka isla xamatiin, banaanta isla aadi, isla soo wareegtiin, taa qosashiyo aaba talatala weydaba. Nintan nintii sariirta aad waqti kula qaadanaysa basa oo ku qabay miyaa, mase waa nin saaxiibkaa ah oo iskuul iyo waxaas la dhigatiin? See camal inaad ku wareertaa la rabaa. Yacni dhanna saaxiib taala noqdo, dhanna lamaanahaadii taala noqdo, dhanta sariirta, dhanna nintaadii taala noqdo, dhanna la taliyahaadi iyo saaxiibtaa kula noqdo, waxyaalo badan oo kuula taliyo, saaxiibo.
Dhahda, "Alla, nintan marna nin buu ii yahay, mar walaal buu ii yahay, mar saaxiib buu ii yahay, mar wuu iga qosashiyaa, mar waxyaalo emotional wuu iga sheekeyaa. War nintan waaba ku wareera, waa mid waalan," inaa dhahdaa la rabaa.
Sax, wallaahi waa saxe. Dhegeyso, su-aala kuu haya. Next time.
Maxaa dhahay?
Next time hadda marka is arkaysiin, adima bixaysid haddane?
Adi mahe.
Adima meesha aadaysid? Okay, baleen fiicana kuu hayo, taas ka qurux badan. Next time markaa is arkaysiin, magaaladaada hotel VIP a ka ijaarinaysiin. Axadoo kale geemaa leedihiin, hotel VIP a magaaladaada ka ijaarinaysiin. Waa awoodin labadiina 3 beri hotelkaas waa joogi kartiin. Yaa gamekiina ku dhex ciyaara, because adi maadaama kaamka aad joogto oo meelo kuugu imaanaya mala, mar walbana ma u baahnid 8 saacadood inaad tareen sii saarnaatid, ma u baahnid. Asagaa nin ah, adoo dhiig ku haayo, adoo xanuunsan, dhabarka ku xanuunaya, daalaysa, boorsooyin wadid, mar walba inaad tareen sii saarnaatid maahan. This time asagaa kuu imaanayo, bahal hoteela ijaarinaysin ilaa iyo 4 habeen camal, gamekiina meeshaasaa ka dhex dheelaysiin. Hotelkaas breakfast oo leeyahay, honeymoonka hadda aa sheegaysid iyo romantiga aa sheegaysid hotelka ku dhex qaadanaysid.
Hal su-aalaad weydiinaa, Farta. Horta Fartooy, waxaa dhacda moogta adoo dhiig ku haayo inaad tareen sii saarnaato, mar walba adi tagto. Horta Farta, qoftaada hadduu kuu weyn yahay, aad jeceshahay oo muhiim kuu yahay, mar walba tama daalaysid inaa asaga xadiisa aadid, kama caajisaysid. Haddaa asaga mar walba aa u tagtid iyo intaa usii socoto iyo qarashta taaga baxaayo iyo tariintaas, walaahi qac Farta tayarsi igama ahan, laakiin qalbigaygaa taala hadlooya si qalbi ahaan. Haddaa i dareemi karto, si qalbi ahaan baa Dhegeyse, wartaa ku wadaa.
Dareemi karaa, istaag.
Waxay u dhahday, "Abbaaya, qacayga ma aha," laakiin daacad qalbi ahaan hadaltaada taaga jawaabaya. Waxay u dhahday, yacni adigana martaada adile ma u tegaysa, asna martaada waa inuu ku imaado. Okay, Farta abaayo, yacni aniga ase aniga le haddaa u tago oo asaga ii imaan, anita ma daalayo, culays uma arko. Ani waxaa ila weyn asaga inaa wejigiisa arto, waqti lasoo qaato, lasoo farxo. Waayo asaga markaa magaaladiisa uu tago, asaga iima ahan bas inaad gurigiisa iska fadhiyo. Asaga markaa magaaladiisa u tago, asagoo isoo wareejiyaa, saaxiib buu ii noqdaa, wuu isoo wareejiyaa. Intaa guriga joogna waxaa ta badan intaa magaalada waqti kusoo qaadano. Guriga waa joognaa, laakiin guriga martaa waqtigeena dhanta dee farxadda aan ku dhamaysano, waa fahmi kartaa dee waxyaalaha dee inaan ka hadla ma rabee, aan ku dhamaysano, waa iska baxnaa habeentii oo dhan ama maalintii oo dhan soo soconaa, dalabtii oo dhan. Saaxiibaana wuu iga qosashiiyaa. Maanta dhan jalaataa cuneynaa, maanta dhan tafay tubashiinaa cabeynaa, maanta dhan maqaayad baa delaynaa, cuntaa soo cuneynaa, maanta dhan ubax iyo hadiyo suuqa dhartaa delaynaa. Maanta dhan wuu iga qosashiiyaa, aniga asaga waa ta qosashiiyaa, sheetooyin baa uga sheekeeyaa, waa ista waalnaa, ma fahmaysaa? Magaaladana waa ta waalnaa, waa tala shidanaa, waa baxbaxnaa. Otay, waxaa tiri adiga tiriya ha aadin. Horta ani mar walba hadduu ase ii imaan oo ani le aado xiliyada oo fasaxa oo asna taale ii imuu yiraahdo, anaa u taga ama u baahdo, asna ama ii baahdo, horta xiliyada ani aadaya culays igu ma ahan. Mar walba marka asaga aado waa farxaa, ani farxad baan dareemaa. Waa ku farxaa asaga aadidiisa, aad baan ugu farxaa. Weliba waxaa isdhahaa, war ma is arkaysiin mar walbo ayaamaha oo aana is arkin, culays bay igu noqotaa, uuna ile nolosha farxadda ima dhamaystirno. Laakiin marka asaga xagtiisa aadayo waa farxad baan dareemaa, happy baan dareemaa, ma dhibsado. Taleefonta martuu iga soo waco, waxaa jeclaa inaan hore ta qabto, inaan ku dhageysto ma jecli. Martuu isoo waco anuuna ku dhageysto, tas anuu ugu dhageysanin oo taleefonta oo tala seelaanta ay saaran tahay ama anoo mashquulshan missed callkiisa arto, waa isku naxaa. Waxaa isdhahaa, "Alla, waa ti qaba weeday, Allah, waqti ma siinoo siid, Alla, maxaa uga qaba weyday?" Waa ku celiyaa. Asna hadduu rabo igama qabto oo mashquulaa. Laakiin inta badan taleefonkayga martuu soo dhaco, haddaa ujeedo kuma dhageysto. Anuu ujeedo waa ta qabtaa isla martii. Waxaa jeclahay inaad ta qabto, aadaa u jeclaa. Alla xabiibi, love aa ii soo dirtay, love you macaan. Waa jeclahay mar walbo, farxadaan ku dareemaa, maasha Allah baby. Marta aadaa u farcaa.
Nafta way u baahan tahay qofay jeceshahay.
Hay, dhegeysay, wartiyaa ku wadaaye. Marta taleefonta xataa kuma dhageysto, ma fahantay? Baby, waa ku jeclaa, Ilaah igama taadilo baby. Taleefonta waa ku dhegeystaa baby. Ii noolo u dalmaro, insha Allah. Waxaa rajeynayaa Rashta inaa cimri dheer hesho oo Ilaahay wax dhib ku tusin baby. Marta fiir, wartiyaa ku wadaa.
Marta taleefonta maaragtay isla martii inaad ka qabtaa jeclahay, aan farxad ku heshiiyo. Laakiin abaayoy, ani waxaan jeclaa mataqaanaa hotel horta Germany hotel dhexdiisa inaad ka tiraysana ma rabo. Saaxiibtay, martaa lacag helna, ani is waxaan rabaa oo noo balansan, saa balanta u talna waaye. Waxaan rabaa inaan Tiriita ama Talyaani aan aadno ama Faransiista. Germany inaan ka baxnaaba rabaaba, diyaarad raacna ani asi meelaha oo loo dalxiisoo tale, sidii maaragtay Tiriita ama wadamada tale qaar ina ama Sbiin oo tale u dalxiisanaa rabaa inta lacag aruursano ani asi. Waxa haddana xilliga naqa doontana ma ogi, waqti dheer miyaa, waqti yar miyaa, ma naqaano. Waa xilliga adiga wax helno, wax aruursano waaye. Ma fahanta abaayo? Kulley dee waa raadinayna ama waxaan ku bixi lahayeen, taas waa loo baahan yahay. Aan naftirtay sharciga weli ima imaan, laakiin waxaan rabaa sharciga markaa helo, maba rabiba Jarmal dhexdiisa inaan hotelka tiraysan. Waxaan rabaaba inaan banaanka uga baxno Jarmal, diyaarad inaan raacno ani asi, inaan diyaarad raacnaan rabaa oo tegi jirno meel tale aan jawiga kusoo qaadano, insha Allah. Saasaa rajeynayna ku balano, balanta noo taal waa saas. Okay, taas martii laga soo gudbo abaayoy, waxaa dhahday macnaha maxaa la dhahay hotel no. Ani maadaama hadda guri raadsanoobo oo dowladda iyo guri iyo odasha inaan raadsado, guri aan ijaarto, ani u madax banaanahay oo qol iyo fadhi iyo jiif iyo kushiin ley oo taliyahay, inaan hadda naawdaan dowladda iga dhigto ijaarto. Waxaan rabaa gurigii inaan hadda raadiyo, gurigii inaan hadda raadiyo, hoteelka qarashka aan ku ijaareyn waa inaan meel dhiganaadee, waayo waxaan rabnaa aniga fire Maya abba, inaa fahamta isku da xabiibti fartiga.
Labadiina saa isku aroosteen. Haya, laakiin labadiina saa isku aroosteen ilaa hadda hotel ma degin.
Maya xabiibti, ila hadal abaayo. Hotel Jarmalka dhexdiisa ma rabna dee, inaan ka baxnaa rabaa dee, sidii ani asi ku ballanna waa moogtaa. Balanteena waa inaan ka baxnaa Jarmal, diyaarad inaan raacnaa rabaa ani oo ta baxno. Mi fahmayso miyaada warta? Balanteena ani asaga waxaan ku ballanno, private ugu ballan waxaa waaye inaan ta diyaarad raacno Jarmalka, ta baxno, meelo kale u dalxiisno. Saasaan rabnaa. Ma rabno hotel. Hotel gurigiisaaba ee guri qurux badan oo degan yahay asi, anigana guriga hadda ijaara rabaa. Marka fiiri, magaaladeeda ani hal midaa ku casuuma asaga. Hadda gurigaa dalba rabaa maho, markaa guriga dalbado oo guriga aan sharaxo oo TV yar aan dhigo oo fadhi, qol iyo fadhi baa ijaara rabaa, ma fahantay? Oo ani iyo madax banaan, cid ila degeenin. Qoltii markaan sharaxo, sariir yar oo haa fadhigo, fadhi yar dhigo, TV yar dhigo, kushiintii wixii sharaxdo, waxaa rabaa in hal mar ku casuumo, aan ku dhaho ii imow gurigeyga, casho macaan badan aan u tariyo, ama tacanteeda uu tariyo, ama maqaayad aan ku cunno, laakiin gurigaas aan jawi ku qaadano.
Su-aala qabaa marka.
Idhageysay adi, idhageysa qalbi, inaan jawi ku qaadano, maadaama gurigiisa in badan jawi ku qaadano. Waxaan rabaa guriga ani aan degi doono, dalba doonan, inaan jawi ku qaadano. Kadibna gurigaas markaa jawi ku qaadano, sharcigana oo isoo dhaco, iskuulkana dee fasax iyo waxaa, maadaama iskuul bilaabi rabo, fasax iyo waxa, asna shaqadiisa oo fasax ka soo qaata bilaha, insha Allah, oo sanadka cusub intuu soo socdan uu soo aadan. Kulley iskuulada la fasaxa si aanay ila taa umalaynaa, ma aqaan, laakiin saa umalaynayo waaye. Kulley waxaa umalaynaya in la fasaxo ama dee mar uun ee fasax noqoto, saa rajeynayo waaye, ani ma hubo, laakiin saa rajeynaya insha Allah. Anigana dee iskuulkayga fasax noqdo, asigana dee shaqadiisa kasoo fasax qaato. Waxaan rabaa hal mar inaan diyaarad raacno, fudeyd nuguma jiraane isaga, ma garat? Inaan diyaarad raacnaan rabaa oo wadan taleento oo dariita ama wadan taleento jawi kusoo qaadano, hotel wadantaas ka degno. Ilaa hadda motaa Germany marti maku nihin. Dad waxay hotel inta badan degaan marti ay yihiin, laakiin marmarta qaar aytoo marti ahayn oo isla wadanta ay joogaan ay degan yihiin, hotel way ta ijaara tara. Laakiin aniga ma rabna, saa ku ballano waa ani asi balanteen waxaa waaye wadan Germany ka baxsan inaan u dalxiisno, diyaarad raacno, hotel wadankaas ka soo degno. Haddana aniga guri aan dalbado, asi guri waa haystaa, wuu degan yahay. Ani guri aan dalbado, gurigeyga aan ku casuumo magaaladeeda markuu imaanaya, anoo guri degan oo taamtaan uraaya, taamtaan yacni taamtaan aan quruxda badneen oo foosha xunna, markaa ka baxo oo guri dalbado oo guri dego, guri qurux badan inuu igu imaadaa rabaa, qol yaroo TV ku jiro, saalo, fadhi iyo qol iyo jiin ani ii gooniye anoo leh.
Alla waa xiise.
Aan rabaa. Ma fahantay?
Waan ku salaamay.